Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulan waxay ka yeesheen go'aamo ka soo baxay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo ay u arkeen in khatar ay ku yihiin danahooda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kulankooduna u dhacay qaabka fogaan aragga ee dhinaca internetka. Waxay iskula garteen inay sare u qaadaan oo ay xoojiyaan xidhiidhkooda, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u dhisi lahaayeen kalsooni iyo weliba sidoo kale caawimaad labada dhinaca. Warbaahinta labada dal, Shiinaha iyo Ruushka, waxay soo tebiyeen in madaxweynaha Ruushka uu madaxweynaha Shiinaha ugu yeedhay inuu yahay saaxiib qaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in Ruushka iyo Shiinuhu ay ka wada tashadaan sidii ay go'aan mida uga qaadan lahaayeen go'aamada ka soo baxay madaxweyne Trump ee saameynaya danahooda, kaasoo ay si gaara u tibaaxeen, bay yidhaahdeen, cashuuraha uu ku soo rogayo shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Master Xi Jinping waxauu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku adkeeyey inuu sii wado xoojinta isduwadda istaraatiijiyadeed, xoojinta taageerada labada dhinac iyo sidoo kale ilaalinta danaha sharciga ah. Trump ayaa Talaadadii toddobaadkan waxa uu ku hanjabay inuu cashuuro dheeraada ku soo rogi doono xukuumadda Beijing, waxaana uu ku tilmaamay ku-xadgudub Maraykanka ah, isagoo sidoo kalena ka digay in dhibaato weyn ay ku imaan doonto Moscow haddiise aysan samaynin heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Putin waxaa la soo wariyey inuu dhiggiisa Shiinaha u sheegay in dagaalka Ukraine uu ku joojin karayo in la ixtiraamo xuduudihiisa. Beijing ayaa lagu eedeeyey inay taageero militari ay siisay xukuumadda Moscow, iyadoo sidoo kalena siisay gargaar muhiim u ahaa dagaalkaasi Ukraine iyo Rushiya. Ganacsiga u dhexeeya labada dal, Shiinaha iyo Ruushka, waxaa la sheegay inuu gaadhay xadidha 240 bilyan oo dollar sanadkii hore ee 2023, taasoo sare u kacday 64% marka la barbar dhigo sanadkii 2021. Cabdifitaax Redsab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.